Mideeda kaleeto, ninka xumo wuxuushka oo doqonka eh oo gabadha masaakiinta intoo codadka ka duubo oo dani sawiraanta ka qaada oo dani wax kula ku ganacsanayo oo ay muuqato inuu lacag ku qaadanayo, way muuqataa, bannaankee taalaa. Awal wuxuuba dhahayo sharafta gabar Soomaaliyeed walaashay inaan barafximir, laakiin hadda bannaanka uu iskeeno, wuu isqarin waaye. Dulmilooga iyo inhaabka iyo stupidka semberi maba qarsamaanbo. Inuu dulmiloo yahay oo stupid yahay oo shaqajaan yahay waxaa ku caddaynayso in shalay uu dhahay inaa ceebeeyo ma laga yaabo, maantana oo codod intuu kusoo uu social media la soo xiinay. Ilaahay waxaa kaaga barya uqubada reerkaaga inay ka bilaabato oo daa oolaad qabtiy haddaad reer leedahay, Ilaahay hoostaada oo kaa siiyo oo hur iyo haraad uu kugu rido oo musiibo Ilaahay kaaga dhigo. Masaakiintaas ah oo qubada ku rido oo harsanin ku rido. Ilaahay qofkii hal ceeb asturo 10 uu asturaa. Halka ceeb ee masaakiintaas ku aamintay ee ku waxaan ku dhahay ku wanaajisay ee aad dhabarka ka toogat kugu xis, Ilaahay masiibaha kaaga dhigo oo balaayo guski iyo dabada ha kaa gasho oo Ilaahay masiibo cilan Ilaahay dabadii afka ha kaa geliyo oo waxaan ku dhahay xaaraan iyo qashin iyo bakti oo dhan Ilaahay kugu rido, eedhis Ilaahay quboo dhan Allah kugu rido. Wallaahi oo bilaa Soomaalina Maxamed inta habaaraysaa ku dhahay, wuxuu dhahay inta i habaartay habaarkooda hadduu run yahay Ilaahay ha igu gediyo, laakiin waa run video codow ka soo duubay. Hadduu isaga shalay wax duuweyn, maanta muxuu usii ceebeynayaa? Ilaahay uqubaha kugu rido oo inta ku habaartay habaarkooda ha kaa soo bixiyo oo musiibo daran ha kugu rido oo ilmahaaga hoostooda ha kaa siiyo. Uqubada aa masaakiintaas ka gasho, dulmilooyahow, wecelkoo faksuuska eh, eyga oo xaaraanka oo najaaska eh, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waswacal yahow, gaalka amxaarka ee islaan nabatiid ba adiga gaalayow, gaalka kala jirin oo islaan qof islaan qof kale islaana ku farxay ma jiro. Amxaar aad tahay, hooyadaa was dhilaana ku dhashay wacalkiyow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa masaakiintiini yareed ee walaashiineed Xamdi Dheeman. Channelka aad daawanaysaan waa isla Xamdi Dheeman. Asxaabta, haddii aad hore noola joogtay waa inoo muhiim fikradahaaga. Haddii aad tahay inagu cusub tahay, markii kugu horeysatahayna, fadlan subscribe noo saar. Waxaa rabaa inaa ka hadlo. Horta codkeyga mala maqlaa? Waxaa joogaa meel oo xeeb ah, Soomaalina Maxamed dhan iskugu imaanaysa, iska buuq badan. Codkeyga haddii la maqli waayo waxba yaa loo qabanin. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa maanta hadal haynta bulshada Soomaaliyeed ee meel walbay joogto ayaantan dhan maxaa ku dhaha laisku wadwaday arrinta. Waxaa rabaa horta Safiyo Tusmo inaan ka hadlo. Codkeyga haddii aad maqli weysaan, saa hore idinkugu sheegay, raali noqda, mobile ku duubayaa, sorry. Asxaabta, waxaa rabaa asxaabta inaa horta maxaa ku dhahay ka hadlo. Horta Maama Tusmo arrinta ku dhacday horta 100% aad iyo aad iyo aad aa horta uga xumahay ee aana uga qiiroonaya. Saacad saacad, daqiiqad daqiiqad ah, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, warba warka ka dambeyso, video videoga ka dambeeya, sharb sharta ka dambeysa aa wadnaha farta ku hayaa. Qaracan iyo maxaan ku dhahaa iyo waxay igu abuurtay iyo mushkilad gooni ah oo in anigii arrintii ay igu dhacday camal ee bay igu abuurtay. Saas waxaa uu leeyahay waxay tahay horta kor dumarka bis ma dheeraa la dhahay. Maamada arrin horta waxaa ku dhacday aad iyo aad u foolxun. Hase ahaatee horta ayaantan dhan ani waxaa isdhahayba waxaanit waa wax iska caadiya, waa wax iska hadal, waa wax iska baalke sawiro le waaye, wax ma soo bixi doonaan oo Ilaahay uu baryaay, waa u duceynay. Laakiin wallaahi oo bilaa oo tala maanta aad iyo aad aa uga xanaaqay. Xanaaqitaanka aa ka xanaaqay, qofka qalbi wuu ka dhici karaa, qofka bini'aadam waaye, qof way isqaban karaan, wax walbaa iska dhici karo. Wixii haba dhacaan, wixii haddee kuugu dhacaan oo qadarti Rabbi ee kuugu imaaday oo wixii ay kuugu dhacaan oo adiga qof weyn aad tahay oo qaladkii kaa dhacay, si walba ee noqoto, qofka bini'aadanka ee qalad wuu ka dhacaya, waa qasab. Magafe Ilaahay waa bini'aadan, haddaana qalad wuu naga dhacaya, waa gafeynaa. In qofka bini'aadanka uu qaldami karo mala diidano, laakiin waxaa qaldan in mar aa qaldantid, mar labaad aa qaldantid, mar saddexaad aa qaldantid, mar afraad, mar shanaad aa qaldantid. Hooy macaan, maxaa kuugu dhacay? Shalaa qaldantee, waxaa rabta kugu sameeyey, hanjabaado kugu sameeyey, waa u jeedaa in qofkii dhaawaca kuu geysanaya, dhibka kuu geysanaya siguu yahay. Wuxuu dhahay social media uu soo fadhiistay, naagteedii ma ahan uu dhahay. Waxaa ku dhahay waxyaabo aadan u qalmin ama aadan adi macnaha maanta oo sharaftaada ku bahdilayo sameeyey. Haddana kalsoonidii marka labaad, wallaahi inaan wax kale ka xumaanin. Marka hore wax aa ka xumaaday ma jirin, wax walba caadiya ay ahaayeen marka hore, laakiin waxaa ka xumaaday qof mar ay aamintay, dhabarka ka toogtay, dhaawacay, dhibkaas kula dhaqmay, in haddana mar kaleeto kalsooni ay geliso oo mar kale ay ku kalsoonaato oo mar kale ay la hadasho. Wax walbuu kaa duubi karaa qofka, xifaaltana idinka dhexey, dhibaataa idinka dhexeyso, wax walba ay isku geysteen, wuu isdifaacaya. Adigoo taas og inaa haddana mar kale oo cod kaa duubo oo haddana mar kale lagaa keeno la dhaho ee maxaa la lahaa inaad dhahda eed saas, adiga maxaa see waxi? Wallahi ani waa fahmi, waa kuley waa ku wareere. Marka qofka koowaad uu qaldamo ama marka qofka koowaad dembi uu ka dhaco, marka labaad waxaa la rabaa inuu foojignaan sameeyo, inuu qofka taxadar sameeyo, in qofkii uu yacni uu maskaxdiisa la tashto.
Ma ahayn mar kale in cod laga keeno, ma ahayn mar kale inay ahayn wadahadal ee dhex maraan. Qof mar ceebeeyey oo mar, maxaan ku dhahaa, oo barnaamijkaaseti ee la imaaday oo barnaamijkaaseti, maxaan ku dhahaa, ee social media keena oo dhibaatada city ee ka dhexeysa, in mar kale haddana ay ku kalsoonaato oo mar kale ay aamini karto hadalkiisa oo ay dhihi karto maxaa saas u samaysay, ma oga miyaa qofka inuu mar kale ka duubi karo? Because qofka hadalka shala ay isku qabsateen caddeen uu kaa rabaa, beri wuu kaa duuwaayo. Wallahi ana horta maanta codkaas markaa maqla, ani dhan ma aqaanisaa noqda, ani dhan geeridaa xalaaliyeeda. Wallahi bilaa ani dhan waxaa ku dhahay ma garanaysaa noqda kuley, laakiin still waxaan leeyahay wax uu sii qoran leh. Okay, waxaa iiga muuqato inay jeceshahay maamada weli ee wiilka jeceshahay still, oo weli kalsooni iyo jeceel iyo muxubo ee ku qabtay ee leedahay weli. Ee markii horeba waa inkiraysay, ee hadeertaana maxaa la lahaa inaa dhahda xaaskeyga waayaa diidaysaa. Haddaaba adiga og tahay in saas dhanba oo macnaha uusa kuu rabin, uu qofkii kaa fogaanayo, horta waxaa fiicneed inaaba bataatanba iska dhaaftidbo. Si walba ee noqoto, wixii way dhaceen, kalsoonida intaas la eg iska daa. Wallaahi ana hadda videogan Ilaahay inuu gaaro ah Ilaahay ka baryaaya ee maamada ee videogaygan daawato. Qof saas kuu galay mar ee dhibkaas kuu geystay, inaa haddana mar kale ku kalsoonaato, mar saddexaad haddana waxyaabo kale haddana ee kaaga sii dhacaan, wallahi waa laga qurux badan yahay. Anyway, horta ani ma jecla barnaamijkan inaan ka hadlo, ayaantaan dhan waan ka gaabsanahay, ma ka hadlin, balse maanta waa iscelin waaye. Sababtaa isku celin waxay tahay videogan inuu gaaro waa macquul, because baraha bulshada ayaamahan ayadaa haysato. Qofkii dhaawacaas camal oo soo gaaro kale qof uu daawanayo videogan walbo. Wallahi videogan talo waay. Wax walba oo kugu dhaco Ilaahay kuu qoray oo Ilaahay wuu kugu dhacayn. Waxaan wax hadda soo noqonayo ma ahan. Qof hadda maanta oo nooloo nafta ku jirtaa tahay. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala, qofkii dembiga ka gashay Ilaahay waa Ilaahay cafis weydiiso. Wax walboo dhaco Ilaah mee si walba noqoto. Qofka biniaadanka markuu qalad galo, Ilaahu qalad ka gal, Ilaahuuna u hoydaa, Ilaahuuna baryaa. Biniaadan eentiisa iyo aabtiisa waxay kuu taraysa ma lahan. Caaydiisa waa laba beri, wanaagiisa iyo ammaantiisa waa laba beri. Ciddii maanta wanaag kugu difaacdo iyo ciddii maanta xumaan kugu difaacdo, beri kale qof qabri kula galaya ma lahan. Inta kuwad wado waa laba beri. Ani waxaan leeyahay maamadaas Ilaahay ha u toobad keento, wiilkaas faraha ka qaado. Wuu ceebaysto, wuu bahdilay, wax u dhiman ma lahan. Rafaad iyo silac intaasaa ugu filan, walwal intaasaa ugu filan. Ma hadli kartid uu dhahay, waxyaaba uu ka wax walba uu ka haayo. Horta maanta wanaag ma u reeban. Hadda shalay waraysigii uu bixinayo uu gabadha siinayo isaga wuxuu leeyahay iyada maxay dhahday, ayada waxay dhahday unbaa ka jawaaba. Yacni iyada xumaantada ayaduu ka raadinaya, ayadii weli hadal uu dhahay soo maahan. Iyada maxay dhahday, ayada waxay dhahday unbaa anin jawaab ka bixinaya uu dhahay. Yacni ayada ma hadli karto, waa anaa waxaa ka hayaa, ma hadli karto. Soo iyada waxay dhahday unbaa jawaab ka maxaa laa miyay ku biili jirtay, lacagay kusii jirtay rul miya? Dadka lacag way siiyaan, ma inkiri karo, caddeyn ay leedahay, wixii caddeyn la dhan ma inkiri karo. Wuxuu dhahay maxaa la iyada waxay ka hadashay sheegaa, waxaa la lacaga maxaa la aad dul dhigtay $21,000 ma dalbatay run miya? Iyada maa dhahday? Iyada haddee dhihin anima ka jawaabayo. Taas waxay ii caddaynaysaa aniga in ayada wax badan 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 oo horta oo maamada maxaa ku dhaha ka haya. Midna waa la isdhihi karaa wuxuu ka haya malaa, because hadda maanta waa qabaay, wuu ii qabaayay dhahday, asigana wuxuu soo dhahay ma qabi. Okay, ma qabi markuu dhahaye codow ka duuba iyadoo leh maxaa saas u samaysay, saas inaad samaysid ma ahayn. Ani waxaa isleeyahay codkaasba hadduu banaanka soo dhigay in video uusa heenina, taas aniga macquul ah isdhihi karaa, because codkii ee ku leedahay ee waa isqabnay dhe buu banaanka soo dhigay. Hadduu wax kala hayo wuu soo dhigi lahaa. Wax uu hayo malahan, ayadu luu kula kaateenaya, iyadii oo arkay inay jeceshahay, iyadii oo arkay in daqiiqad daqiiqada waceyso, isagaiyo xumeeyey oo wax walba ku sameynaya, ee dana weli sii wareysanaya ee leedahay walaalo macaanow waxaa makaa qabtaa nin ani ii hanjabo idhow waxaas daa ismi saasa ku yaalaa, ma hadli karti waay. Horta ani wanaagaa u siiyaa maxay tahay? Wallahi bila ani kule qalbigayga aniga iyada dembiga gasha anaaba kasii daran buu qalbiga leeyahay buu aniga yaaba ayada isku malay ciil meel ay istaagaa la ahay. Asigina wuxuu dhahay gabadh walaashay ceebteeda inaa faafiyo ma rabin, taasuuba ku faafiyey baad isagoo dhahay ma ku qabi, xaaskeyga ma ahan, oo videoga sii share garana oo codkeedii la wadaaga dadkii, uu iyadina iskaga dhigaya qof oo maxaan ku dhaha caadi ula hadlaya, codadkiina ka duuwaya. Still horta intaasaa kugu filan inuu qof xun yahay oo qof xun uu yahay oo qof fiican oo ahayn, because warku wuu damin lahaa si walba ee Ilaahay qofka hala ceebduu asturo, 100 ceeb uu asturaa. Hadduuba ceeb asturaayo, horta wiilkaas intaas uu asturi lahaa. Ceeb muu asturin, sharafteedu ku tunte, wax walbee noqoto uqubo Ilaahay isaga ka soo saaraayo. Mideeda kale wuxuu dhahay ani xaasaa leeyahay, xaasaa qabaayo dhahay, isagoo xaaskiisi yacni iyo barnaamijyadaas iyo faamiligii iyo dadkiisi uu waxeenay uu horta gabadhaas soo bahdilay. Allah soo qiro dabcan nin naag qaban xaalkiisa waa la iska yadaada, naagta qaban iyo waxaas caddeemo soo qiro, waxyaabo badan iyo family oo lagu xujiyo oo banaanka iska taalo. Anyway, ninkaaseti maamada si xun ula dhaqmay, qof bini aadan lagu tilmaami kara ma ahan. Iyadiyaa kasii daranoo dembigii iyo wixii isku sii dhex wado oo kalsooni sii siinaysa oo Hadal la sii wadaagaysa oo walaalow macaanow ku haysa. Maxay walaalow macaanow ugu haysaa? Ninkan wax alla wuxuu ka hay wuu soo dhigay, wax u dhiman malahan. Dee wax u dhiman yihiin inta sirista muu soo duubeen? Cododkii kalsoonida ka muuqato saas muu u hadleen? Wuxuu ka haya malahan, ama kan kadib wax u haray malahan oo ceeb oo u dhiman. Ani wallaahi waxaa dhihi lahaa maamada, Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiyo. Horta dembigii waa gashay, Ilaahay subxaana watacaala ka gashay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay bari. Maxaa laa ninkan kalsoonida intaas la eg aa siinays ka dhamo. Hadda intaan amay janno tahay oo in kale ay sii dhiman tahay, adoo si waxyaabo kale kaasii duubi karaa. Ninkan hadalkiisa dhan iska xir, ninkan hadalkiisa meel iskiiga xir. Jaceyl walba u qabta qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo. Kan kheyr kuuma soo wada, dhibaatadan kuu geysta, rafaadkan kuu geysta, ku silcinaya weli aa leedahay walaalow macaanow, saan maa ii wanaagga iyo xushmad iigu haysaa inaan saas ii dhahday. Ee shalay qof cooradaada iyo ceebtaada qarin waayin, berina ma kuu qarinaayo. Habriiree macaana, Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo. Qoro fiidiyogeygan haddaa aragto, ninkaas kalsoonida intaas leeg ha siinin. Taleefon dambaa kula hadlin, cod dambe kaa duubin, sir dambe yaa lagaa duubin, taleefon qof dambe oo adi barnaamijkaaga ah kala hadlin. Hadalkan iyo waxaan dhan inta kusoo koob. Video hadduu hayo mar uu soo dhigi lahaa. Nin codkaas soo duubay, wallaahi bilow sacadeen iyo cod kale soo duubi laheen, mar horuu soo dhigi lahaa. Nin halahan yariiska codka ee maanta shalay leh, xalay ilaa isaa kale ka duubay oo soo dhigi social media, anigu waxaan qabaa inuu soo dhigi lahaa videoyaa kale hadduu heen lahaa. Intaas wuxuu u samaynayaa waxay tahay inuu sharuudo oga dhigo, inuu iyadu ku cabsigeliyo. Iyadiyaa la rabaa marka cabsigelinta intaas dhaag inay iska dhaafto, iska joojiso. Iyadiyaa la rabaa inay banad saarto. Sheekada ha soo gabagaboodo. Wuxuu kaa haya malahan video. Nin cod kaa duubay oo codkii banaanka soo dhigay, wallahi uusan video kaa heenin, maruu soo dhigi lahaa. Haddaa ku leeyahay maam, Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. Wax walboo dhaco Ilaahay qadartiisay ku dhaceen, laakiin kalsoonida tirada badan oo ninka aa kula sii hadlaysid oo aa kula sii shirgaraynaysid oo waxaan ku dhahay xumaatadii oo kugu sii samey oo kugu sii wado oo codkaasii duuwayo, jooji. Inta kalsooni aa soo siisa oo waqti kaasoo cunta ku ahaato. Hadduu video kaa hayo oo adiga aa is leedahay oo aa aragtay oo caddeen aa u haysid oo inuu video kaa hayo aa og tahayne, wallaahi wax kuu dhiman malaha, iska soo dhig. Inta wadna kurkur iyo caafimaad dara aa ku noolaaleed oo nin saas kuu gumaysta aa kuu xeen laheed, hal mar nafta waa go'daa. Ilaahayna bari. Soomaalina Maxamed laba beriyo kuudwada waa iska dhigahe, ha ku soo dhigee. Ninkan ka dhammow. Ilaahay ceebtaada ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Inti muslina ceebtooda Ilaahay ha asturo. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo oo kula dareemaya xanuunka iyo murugada. Maanta haddaa awoodo wax aan daqiiqad ku xalin kara deetaan Ilaahay idinka mar raaba xalin lahaa. Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo, laakiin kalsooni zaa'idaa ninka siinaysaa, ninka zaa'idaa uga badbadinaysaa. Weli waa sii wadaa, asoo dhulka kula galaya weli sii wadaa. Ninka jeceel iyo muxubi iyo farxad iyo waxaa loo joogin iyo barnaamijyo kale iyo kalsooni kalaa sii siinaysaa. Asxaabta, assalaamu calaykum. Intii maxaan ku dhahay xuna wanaagga jecel oo xushmada jecel, fiidiyoyaasha xumaatada oo iyada ee leedahay yaala shargareen, wuxuu asaga le yaala shargareen. Ilaahay ha laga baqo. Ani xataa video aniga ka hadlaa leema ogi, video oo ayaga ay leeyihiin ma soo dhigin, mana soo dhigi doono. Inta caafimaad qabta Ilaah u saa'idiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Soomaalina Maxamed caloosha isku fur, Ilaahay laga baqo, xumaanta laga waanto. Fiidiyoyaasha qaab daran yaala shargareenin, gabadha qalbiga yaa laga dilin, hala garab istaago. Maanta maalin idinta, maanta idiin baahan tahay, wax walbee noqoto maanta hala garab istaago. Ilaahay Safiyo ha dhooro, Ilaahay maamadaas qalbiga ha qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, wax kale ha ku dhaamalaaneen. Asalaamu calaykum asxaabta qaaligeeda.